FBI-da Maraykanka ayaa ka digtay suuragalnimada in dibadbaxyo hubaysan ay ka dhacaan dalka Maraykanka maalmo ka hor intaan Joe Biden loo dhaarin madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa jira warar sheegaya in kooxo hubaysan ay isku urursanayaan dhammaan gobollada dalka Maraykanka iyo magaalada Washington ka hor caleemasaarka 20-ka bishani January ee Joe Biden. Cabsidani ayaa timid iyadoo ciidamadu ay adkeeyeen sugitaanka ammaanka. Maalintii shalay ahayd, Mr Biden ayaa wariyaasha u sheegay inaanu ka cabsi qabin in lagu dhaariyo meel ka baxsan dhismaha Capitol. Isaga iyo madaxweyne ku-xigeenada la doortay Kamala Harris ayaa la filayaa in lagu dhaariyo meel ka baxsan dhismaha, iyadoo 2 toddobaadun ay kasoo wareegayaan weerarkii ay dadku ku dhinteen ee taageerayaasha Donald Trump ku qaadeen dhismahaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa waxaa ka go-an inaanay soo laaban wixii dhacay 6dii bishani January, kadib markii kumanaan taageerayaal ah Trump ay u dhaceen dhismaha Koongareeska Maraykanka, halkaasoo ay ka socotay cod loo qaadayay natiijadii doorashada ee madaxtinimada dalka Maraykanka. Dhinaca kale, saraakiishu waxay sheegeen in ilaa 15,000 oo ciidanka ilaalada qaranka la geyn doono goobta lagu dhaarinayo Mr Biden oo ah madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanku yeelan doono. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.